Mucaad Nuur Ciise waa wiilkan 4 sano ee barjirka ee aadka u xanuunsanaya. Waxaa haysata xaalad caafimaad darri oo marba marka ka dambaysa ka sii daraysa. Qoyskiisa oo danyar ahna ma awoodaan in xaaladiisa caafimaad ay la tacaalaan. Mucaad Yare waxa uu dhashay isagoo ay xihan yihiin labada dul ee dhegihiisa, mana jirto waxa uu maqlayo xilligan haba yaraatee. Waxaa isku furan dhuuntiisa iyo habdhiska neefmareenka. Neefta loogu talagalay inay ka soo baxda sanka iyo afkana waxa ay ka soo baxaysaa labadiisa indhood, waana dhibaatada ugu weyn ee haysata Mucaad Yare. Hooyadiis Shamse Maxamed Axmed ayaa inoo sheegtay in wiilkeeda dhibaatada caafimaad ee haysata uu markii hore ku dhashay, ayna u geysay dhakhaatiirta isbitaalada Muqdisho, balse uu sheegay in xaaladda wiilkeeda oo aad u adag awgeed gudaha dalkan waxba looga qaban karin. Mucaad oo 1 sana jir ah ayaa la geeyey dalka Hindiya sanadkii 2018-kii si xaaladiisa caafimaad darro wax looga qabto, balse dhakhaatiirta ayaa qoyskiisa kula taliyey in miisaankiisa oo aad u yar haddii qalin lagu sameeyo noloshiisu ay halis gelayso. Kadibna dib ayaa lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, maadaama aysan ku noolaan karin dalka Hindiya ilaa miisaanka Mucaad uu ka gaarayo 10-ka kiilo.
Walaalayaal, waxaan ahay walaashan Soomaaliyeed oo cunugan yarka uu ka xanuunsan yahay, Mucaad Nuur Ciise la dhahaa. Walaalayaalow, cunugan ishaas dheecaana iska socdo, labada dhigood wuu ka xiran yahay. Dalqada qeybta cuntada neefta way isku furan tahay, wadanka waxba loogama qaban karo. Hadda ka hor waxaan geeyey Hindiyaan geeyey asoo 7 bilood jiro. Waxay dhaheen miisaankiisa markuu 10 kiilo gaaro soo cesho, hadda ma qali karnee. Anigana wax aan ku awoodin ku celiyo waa waaye. Wixii awal hore muslimkana siiyeen ehelkiisu ay bixiyeen sidii ku baaba'een oo xagga inooga soo dhammaadeen. Isbitaalada Muqdishona meelaana geen maleh, qof qali karto ma qali karni, qof walba leeyahay. Cunto ma cunaayo, caanaha dhibay ku cabaa, si dhib lahu ku qaadanayaa. 4 sano iyo 5 biloodu jiraa, intaas waa iga xanuunsan yahay.
Shamse Maxamed oo ah hooyada dhasha wiilkan yar ee aadka u xanuunsanaya ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in garab laga siiyo sidii wiilkeedu uu heli lahaa caafimaad dalka dibaddiisa. Hadda Mucaad waxa uu gaaray heerkii dhakhaatiirtu ay ku talisay in daawo loogu heli karo, balse qoyskiisa oo aad u danyar ma awoodaan in wiilkooda ay dib ugu celiyaan dalka Hindiya si uu u maro qalliinkii wax looga qaban lahaa dhibaatada haysata.
Walaalayaal, waxaan inka codsanayaa muslimiinta Soomaaliyeed, qofkii muxsiniin oo waxhaysto, dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli baarlamaanka, kulli waxaan ka codsanayaa cunugaas caafimaadkiisa inay ila qabtaan. Wax kale maanta ma codsanayo, cunugaas caafimaadkiisaan rabaa in Ilaahay subxaan qaadirka qofkii muslin oo wax awoodo uu ila taakuleeyo. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa cunuga caafimaadkiisa inay ila qabataan. Dhagaha wuu ka xiran yahay, dhagaha duleel dhan ma lahan. Maxay ahayd hadal waxa oo aada fahmeynuu ku hadlayaa. Neefta habeenkii ma seexan karo, naqaskaa dhabdhahaayo. Ishaas maashaasaa ujeediinaa 24 saac iska socoto, nimco Ilaahay aa iska haysato. Walaalayaal, waxaan ka codsanaa inay caafimaadkiisa ila raadisaan. Meeshuu jira Ilaahay baa yaqaan, laakiin wadanka dabadiisa waxaa looga qaban karaa. Meeshaas haddii laga xiro dalqada saan noloshii caafimaadkiisii naftiisu way dhaamaysaa. Marka waxaan ka codsanaa inay caafimaadkiisa ila raadisaan.